Xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay kulanka 19aad ee guddiga joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxa uu ajandihiisu ahaa ajandaynta hindisa sharciyeedyada harsan inta ka dhiman kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Kulanka inta uu socday waxaa sidoo kale looga hadlay qorshe howleedka guddiga oo ay ugu horeeyaan qaabeynta iyo kala horumarinta hindisa sharciyeedyada golaha iyo ajandaynta hindisa sharciyeedyada harsan ka hor inta uusan xirmin kalfadhigan labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.